Hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ayaa xaafadda Qalac ee duleedka koonfureed ee magaalada caasimadda Somaliland Hargeysa ee gobolka Maroodijeex waxay gaadhsiisay 1696 qoys deeq raashina, iyadoo kaashanaysa islamarkaasina gacan dheeriya ka helaysa hay'adda Boqor Salmaan ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudiga. Deeqdani oo gaadhaysay 193 tan oo raashina oo dhammaystiran. Hase yeeshee, guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif ayaa dadkani barakacayaasha ah isagu gacantiisa ugu qaybiyey, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhanka kalena ay madasha goobjoog ku ahaayeen mas'uuliyiin ka socday hay'adda Boqor Salmaan oo iyadu deeqdan raashinka ah fidinaysay, islamarkaasina dadkan danyartaa ugu deeqday. Siciid Cabdi Gaboobe oo qaabilsanaa hay'addan iyo Sheekh Cabdalle oo madax ka ah hay'addaasi islamarkaasina u qaabilsan qaaradda Afrika ayaa ka hadlay deeqdani ay soo gaadhsiiyeen dadkani danyarta ah.
Markaz Almalik Salmaan baa fulinaya barnaamij ballaadhan oo ku saabsan gurmadka iyo taakulaynta barakacayaasha. Barnaamijkaas runta dee codsi ka yimid guddoomiye Cabdikariim oo ku socda Markaz Almalik Salmaan, walaalkeen Yuusuf Raxma Albuluushi oo iminka noqday ra'iis maktab Afriiqi ayuu u gudbiyey. Bishii toddobaad baa la bilaabay, hawl weyn baa la galay si dadkaa baahan wax loo raadiyo, waana gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer.
أكثر من 493 طن من المواد الغذائية الأساسية، وسيستفيد منها أكثر من 28 ألف شخص من النازحين في صوماليلاند. وتأتي هذه البرامج والمشاريع بالتنسيق مع الجهات الرسمية في صوماليلاند، ممثلة في الهيئة الوطنية للاجئين والنازحين، الشريك المنفذ لهذا المشروع. وسيستمر توزيع هذا المشروع خلال الأيام القادمة إن شاء الله.
Cabdikariin Axmed Xinif, guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna madashaasi ka hadlay, ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dadkani danyartaa, isagoo si weyn ugu dheeraaday ahmiyadda iyo xidhiidhka qotada dheer ee ay wada leeyihiin hay'addani marka la eego dhinaca deeqaha ay soo gaadhsiiyaan dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha Somaliland. Waxaanu tilmaamay inaanay deeqdani markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysayba aanay noqonayn ay deeqa noocan oo kaleha ay soo gaadhsiiyaan xaafadani, balse ahmiyadda ugu weyn ee hay'addiisa ay tahay in ay gaadhsiiyaan goob kasta iyo deegaan kastaba dadka danyarta ah deeqa noocan oo kale ah.
Waxaanu uga mahadnaqaynaa oo runtii fulinta ay fuliyeen heshiis aanu wakhti dhaweed kala saxeexannay oo ah inay si toosa hay'addan iyo hay'addu u wada shaqeeyaan wixii ku saabsan barakacyaal iyo qaxoonti. Qaybii u horreeyey qaar ka midna ay fuliyeen, qaarna ay ka horreeyeen. Waxaa iminka runtii ay bilaabeen 28,178 qof ama 4900, 4696 qoys oo barakacyaala oo degan gobollada Maroodijeex iyo Togdheer. Kaamkanaynu joogno ah gobolka Maroodijeex, Qalax la yidhahdo, degmada Hargeysa, iyo saddex kaam oo ka mida gobolka Togdheer oo usbuuca dhow iyana aanu tegi doonno haddii Ilahay ka dhigo. Waxa kale oo ay noo ballan qaadeen oo fulin doonaan, iyagoo meel kale soo marin doona oo hay'ad kale soo marin doona, dhismayaal hay'addu ay leedahay oo xafiisyada gobolka Awdal, Sool iyo Togdheer ah. Iyo had iyo jeer dadkan aynu gurno baabuur baa loo kireeyaa, ama dadka Itoobiya la geenaya ha noqoto ama dadka laga soo qaaday Berbera ha noqoto, iyo gaadiidkii guri lahaaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii, waana soo dhoweynaynaa. Waa hay'ad runtii kalsooni badan aanu isku qabno, annana kalsooni aanu ku qabno. Waxay noogu ballan qaadaana sida markiiba si dhaqsaa u fuliya, weliba raashin taya leh oo dadka wax taraya oo nooc kastoo qofka bani aadamka markaa uu baahan yahay uu ka mid yahay ayay keenaan. Had iyo jeerna waxyaalahay nagu aamineen waxaa ka mid ah wada shaqaynta wanaagsan ee aanu muujinnay, in ay nagu arkeen hay'ad ahaan sida ay muddadii aan wada shaqaynay sida ay ugu tala galeen in wax loo qabto oo aan u qabannay. Waxaa kaloo halkan jooga hay'adda qaranka ee quality controlka oo aanu iyana ka codsannay raashinkaa la keenayo Berbera in lagu soo baadho ama halka uu yaallo in lagu hubiyo inuu yahay raashin dadka anfacaya iyo inuu yahay dee wixii la iska keeni jiray. Wayna runtii ay nagu qanciyeen Iyana ay ku qanceen raashinkaasi inay raashin wax anfacaya.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka falceliyey dadkii danyarta ahaa ee deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey, iyagoo si weyn uga mahad celiyey guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Xinife iyo mas-uuliyiinta hay-adani.
Hay-adda waxaana siisay Ilaahay haw laban laabo.
Ilaahay iyagana waxa weeye meeshuu kasoo Allaha waa ka sawaabiyo. Ilaahayna waxa weeye waa ugu mahadnaqaynaa deeqda ayna soo gaarsiiyeen. Sharaf iyo maciisi iyo wanaag baanuna ugu Ilaahay ku abaalmariyo.
Weligay yaa lahay dowladda Somaliland. Xamar baan ka soo qaxay anigu, dadkii soo jabay ee soo hogay baan ahaa. Biliya 5 habeen baan Hargeysa u soo dhaxay. Maanta horteed raashin Soomaali leedahay inaan kadbaniyo in kale mooji, laakiin ma aragba. Intaana meel raashin lagu bixinayaan jooga. Waan ku faraxsanahay, waan ku nimcaysnahay, waan ku cawacawaysanayaa. Ilaahay ragga iyaga cimrigooda iyo caafiyadooda ha dheereeyo.
Khaalid Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.